Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow ayaa sheegay jiritaanka Somaliland iyo inaanay isku xidhnayn magaalada Laascaanood. Waxa sida oo kale uu boqorku intaasi ku daray garaadada magaalada Laascaanood inay u hadlayaan si anshaxa ka baxsan oo dadka ku kicinaysa, muujinaysana ah inay doonayaan dalballaadhsi oo aanay ku ekaanayn magaaladooda oo keliya. Boqorka oo ka kululaaday hadallo aan loo miidaan dayin oo iska daba imanayay, kuwaasi oo ka soo yeedhayay Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa sheegay Somaliland inay jiri doonto horena u jirtay iyada oo Laascaanood ka maqan tahay oo aan waxba loo noqonayn tegistooda. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa weedhaha miisaanka leh ee ka soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Xiisadda ka taagnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ku taalla bariga Somaliland ayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow uu sabaalo ku waday. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa waxgaradka bariga Sool hadallo aan loo miidaandayin oo iska daba imanaya kuna aadan deegaamada uu isagu ka soo jeedo ayaa ka soo yeedhayay. Boqorka ayaana waraysi uu bixiyey oo hadalhayn badan dhaliyey waxa uu kaga hadlay sida loo kala degan yahay dhulkan iyo magaalada Laascaanood oo keliya Somaliland inaanay waxba u noqonayn. Sida oo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo weedhihiisu ay qallafsan yihiin ayaa sheegay in magaalada Burco ay qabsan doonaan. Hadalkani oo aan u wanaagsanayn magaalada Laascaanood iyo madax dhaqameedkoodaba, maadaama oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku hayaan, ayaa boqorku waxa uu sheegay inuu shacabka isku kicinayo maadaama oo aanu waxba qabsan karayn. Tanina ay ku biyo shubanayso afxuma wanaagna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama qabato. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa gaashaanka u daruuray Somaliland inay wadamo ka yaryari jiraan iyada oo ay Laascaanood ka maqan tahay. Horena ay u jirtay oo 2007dii ay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gacanteeda soo gashay. Taasina ay caddayn iyo daliil cad u tahay inay Somaliland horena u jirtay dibna u jiri doonto oo magaalada Laascaanood aanay waxba uga baahnayn haddii ay ka madax bannaanaato. Hadalkani oo si weyn baraha bulshada saameyn uga dhaliyey ahaana mid loo baahan yahay oo madax dhaqameedka Somaliland laga sugayay hase yeeshee laga waayey, ayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo u jawaabayay Garaad Jaamac Garaad Cali ka soo yeedhay. Tanina waxa ay noqotay xaqiiqo daaha laga rogay oo dadka reer Sool ay si weyn ugu baraarugeen inay Somaliland horena u jirtay dibna u jiri doonto. Sida oo kalena deegaan ahaan gobolka Sool ee bariga Somaliland ku yaalla uu 70% degaan dad reer Somaliland. Tanna waxaa kuu caddaynaya hadalka Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo si weyn hadalhayn uga dhaliyey baraha bulshada. Waxa kale oo uu boqorku intaasi ku daray garaadada ah bariga Sool inay u hadlayaan si aan wanaagsanayn oo dadka ku kicinaysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.